Mashruucan solar systemka ama leerarka cadceedda ku shaqeeya ee laga hirgeliyey isbitaalka weyn ee Daynile ayaa maanta waxaa si wada jir ah xarigga uga jareen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow iyo safiirka dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya Master Febron Haynes, iyadoo uu goobjoog ka ahaa xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow. Xarig jar kadib ayaa mas-uuliyiinta waxa ay kormeereen qeybaha mashruucan solar systemka laga fuliyey oo isbitaalka baahi weyn u qabay, iyadoo madaxda xaruntani caafimaad ay kaga mahad celiyeen maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Norway ka jawaabista baahida mashruucani. Sidoo kale madaxda ayaa mid mid u kormeeray qeybaha caafimaadka isbitaalka Daynile oo si bilaash ah ama lacag la'aan ah loogu adeego bulshada adeegyada caafimaad usoo doonta isbitaalkaasi oo looga yimaado gobollada kala duwan ee dalka, maadaama ay jiraan dad danyar ah oo aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta. Gudoomiyaha degmada Daynile Cabdiweli Nuur Faarax ayaa ka codsaday maamulka gobolka iyo dowladda Norway in dib u dhis lagu sameeyo wadada isku xirta isbitaalka Daynile iyo sidoo kale isgoyska kuliyadda Jaalisiyaad oo burbur xoogan ka muuqdo.
Waxaan maraynaa waddada aad soo marteen oo aaday u burbursan tahay, aaday u dhibaataysan tahay. Qofkii beeshinka ahay markii halkan la keeno waxaa laga yaabaa in culaysa kaloo ka badan oo xagga waddada ay ku dhacdo. Marka waxaan codsanaynaa in waddadaas nooloo dhiso.
Safiirka dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya Master Febron Haynes ayaa ka hadlay mashruucan ay fulisay dowladda Norway.
It demonstrates not only that it's possible to get sustainable energy solutions for hospitals, but these kind of solutions can also be replicated to other functions, both governmental functions and private functions.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Xaashi ayaa ballan qaaday in wasaaradda ay diyaar u tahay garab istaagga isbitaalkani.
Annaga ka wasaarad ahaan waa ballan qaadaynaa, ballan baan qaadaynaa, annaga maanta hortiina ku qaadaynaa wax kasta oo suurtagal oo daawo ugu soo horeyso iyo wixii kaloo qalaba oo hadda sariiraha lagu umulo waxbaa ka dhiman, qolalka qaarkood wax badan baa ka dhiman, dhammaanteed inaan maaragtay ka howlgalaynaa ballan qaadaynaa.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato gargaarka dadka danta yar, maadaama toddobaadkan ay ku beegan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Resourceka ama maaragtay khayraadka Ilaahayna siiyo oo ay kamid tahay qoraxdu inaan ka faa'iidaysano. Badanaa Soomaalida xoolaha iyo shidaalka iyo waxyaabaha kale ay ka hadlaan, qoraxda in laga faa'iidaysto runtii hawadan ku nool wax aad iyo aad muhiim u ah. Hay-addan runtii waa dhiirigelinaa, waxaana aaminsanaha mashaariic kale oo fara badan inay ka fuli doonto runtii deegaanadan deegaamo kale. Aad aan idinku mahad celinaa guddoomiyaha gobolka, runtii guddoomiya waa ku mahad celinaa. Marka anoo ka faa'iidaysanaa maadaama bisha Ramadaan oo barakeysneed nagu soo socoto, guddoomiye idiga iyo maamulka iyo dhammaan degmada dad ku sugan waxaan ka rajaynaa in dadka masaakiinta tabaaleysan bisha Ramadaan ee la garab istaagi doono. Runtii aniga Mustafaan diyaar aan u ahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay horumarinta adeegyada caafimaadka.
Runtii maamulka gobolka Banaadirna soo kaashanaya dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamigaba waxaan ka shaqaynaynaa una istaagaynaa sidii waddadaas loo dhisi lahaa oo dadka u imaaday isbitaalka ay u heli lahaayeen adeeg waddo ay isticmaalaan, taasoo muhiim u ah bulshada. Muddaba waxaan wadnay annaga magaaladan sidii loo horumarin lahaa, loo casriyeyn lahaa, caasimadda loo tartami lahayd caasimadaha adduunka. Marka tanna waa qayb ka mid ah qorshahaas oo maamulka gobolka Banaadir oo shacabkana ugu dhowaanaya. Marka shacabka wixii dan u ah ayaa gobolkana dan u ah, dalkana dan u ah, dowladdana dan u ah.
Isbitaalka Daynile ee magaalada Muqdisho waxa uu ka mid yahay isbitaalada farakutiriska ah ee sida lacag la'aanta bulshada ugu adeego, waxaana uu maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada dalka ay ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan isbitaalka si uu u horumariyo adeegyada kala duwan uu bulshada u hayo. Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta isbitaalka degmada Daynile, magaalada Muqdisho.